Baari lahaa markabkana.
Maanta waa maalin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay sugayeen. Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqdo markabka Çağrı Bey ee qodista shidaalka Soomaaliya ka bilaabi rabo, kaasi oo gelinkii dambe ee xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho soo gaaray. Tani waa tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadaysa ee lagu doonayo in lagu soo saaro khayraadka dhex ceegaaga Soomaaliya, iyada oo arrinkanna ay iska kaalmaysanayaan amaba ay iska kaashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyo Muqdisho. Markabka dabcan Çağrı Bey waxa uu helinayo tira maraakiibta dagaalka ee Turkida ah oo ayagu gaarayo ilaa afar markab, waxaana la arkaa iyaga oo ku kala firaarsan xeebta magaalada caasimadda Muqdisho iyo agagaarka dekedda weyn ee caasimadda Muqdisho oo uu ku sugan yahay markabkan Çağrı Bey. Waxaa la filayaa berri in loo sameeyo soo dhoweyn weyn iyo xaflad lagu soo dhoweynaya markabkan oo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil sarsare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socoto safaaradda Turkiga iyo dowladda Turkiga oo ay ka mid yihiin, sida xoogahan ku helayno, wasiirka dekedaha iyo batroolka ee Turkiga. Dabcan markabku hadda waxa uu ku sugan yahay, sida ay u jeedaan, dekedda Muqdisho, waxaana la filayaa berri in loo sameeyo soo dhoweyntaas oo noqon doonto mid si weyn loo soo agaasimay.